Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Waxaan halkani ka sii wadaynaa, hadduu Alla idmo, taxanaheennii aan kaga hadlaynay taariikhda dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya, kolba saad u taqaano. Waxay inoo maraysay ama uu taxanuhu inoo marayay qeybtii afraad, waxaana kaga hadalnay burburkii jabhaddii WSLF oo dagaaladay qaaday aynu ku sheegnay inay ahaayeen dagaallo waaweyn, kii u dambeeyeyna uu ahaa dagaalkii loo yaqaanay 77. Dagaalkaasoo ay qayb ka ahayd dowladdii Soomaaliya, cadowgana aada loogu naafeeyey, dhulka Soomaali Galbeedna 99% laga xoreeyey gumaysiga Abasiiniya. Qaybta shanaadna waxaynu kaga warrami doonaa, hadduu Alla idmo, aas-aaskii jabhadda ONLF oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Jawxo. Jabhadda ONLF waxaa la aas-aasay markay burburtay jabhaddii la odhan jiray WSLF. Taariikhduna waxay ahayd xilliga la aas-aasay jabhadda ONLF 1984-tii bishii sideedaad 15-keedii. Jabhadda waxaa aas-aasay lix halgabe. Kow, Sheekh Ibraahim Cabdalle Maax, Ilaahay ha u naxariisto, waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay yeelato. Laba, Doctor Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, waa guddoomiyaha hadda weli xilka haya ee ONLF guddoomiyaha u ah. Saddex, Maxamed Ismaaciil Cumar. Afar, Cabdi Ibraahim Geele. Shan, Cabdiraxmaan Yuusuf Magan. Lix, Cabdulaahi Maxamed Sacdi oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee kilalka Soomaalidu yeesho. Sanadku markuu ahaa 1991-dii ayay jabhadda ONLF furatay xafiiskii ugu horreeyey oy dalka ku yeelato. Sanadku markuu ahaa 1992-dii, 2-dii 8-dii bishii 12aad, waxaa dhacay shirweynihii ururka ONLF ugu horreeyey oo ka dhacay magaalada Garbo, waxayna ka soo saareen shirkaas qodobo waaweyn oo muhiima, dhaqangelintiisa iyo hawshiisuna ay si qurux badan u fushay. Sanadku markuu ahaa 1992-dii bishii sagaalaad waxaa dhacay ama waxaa dhacday doorashadii Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed. Doorashada waxaa ka qayb galay xisbiyo fara badan oo ay ka mid ahayd jabhadda ONLF. Si cadaalada oo madax bannaan oon caburis lahayna way u dhacday. Waa doorashadii keliya ee iyadoo Itoobiya faragelinin Soomaalida halkaa degani iyadoo is dooratay. Waxaa ku guuleysatay 85% jabhadda ONLF, waana lagu qancay natiijada ka soo baxday doorashadaas. Sababtuna waxay ahayd wax cagajugleyna iyo gacan dheerar iyo qasab midna ma jirin. Sanadku markuu ahaa 1993-dii, waa doorashada hal sano kadib, 1-dii bishii koowaad aan dhaho 23-deedii, waxaa dhacay kalfadhigii baarlamaanka Soomaalida Ogaadeeniya, waxayna ku doorteen Cabdulaahi Maxamed Sacdi oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho aqlabiyad leh ku soo baxay. Sanadku markuu ahaa 1993-dii, waa isla sanadkaasi, bishii Juun ayay Itoobiya ku qasabtay in laga qaado xilka oo la bedelo madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Sacdi, waxaana mar labaad loo doortay ama xilkii loo dhiibay Xasan Jire Qalinle, Ilaahay ha u naxariisto. Gumaysiga Itoobiya oy caado u tahay siyaasad munaafaqnimo ah ayaa waxay bilowday ama wuxuu bilaabay gumaysigaasi inuu weeraro xarumihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, taas oo ay hogaamintii dalka ee shacabku sida xortaa u doorteen cagta la mariyey goobihii iyo xafiisyadii ay lahaayeen. Sanadku markuu ahaa 1993-dii, waa bishii labaad 21-deedii, waxaa dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray askarta TPLF iyo jabhadda ONLF, dagaalkaasoo ka dhacay tuulada Birqod ee gobolka Jarar, waxaana wayaanaha lagaga dilay dagaalkaas 105 askari, dhaawac badanna waa la gaadhsiiyey. Sanadku markuu ahaa 1994-tii bishii labaad 22-deedii, waxaa dhacay dagaalkii Wardheer oo ay ku naf waayeen dad shacab ah oo kor u dhaafayay 56 qof oo shacab ah, kaas oo ay askarta TPLF ku doonaysay inay ku afduubato guddoomiyihii jabhadda ONLF, Allaha u naxariistee Sheekh Ibraahim Cabdalle Maax, oo halkaas ku sugnaa, balse shacabka magaalada Wardheer oo ay kaabayeen cutub ka mida ciidamada ONLF ayaa doonistii askarta TPLF fashiliyey. Waxaana intii xilligaas ka dambeysay bilowday dagaal toos ah oo lagaga hortegayo gumaysiga TPLF ay hogaaminayso oo dhibaato badan ummadda Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ku haya. Ilaa iyo haddana weli dhibkii wuu jiraa, haba kala daraadee. Waxaan rabaa dib inaan ugu noqdo baarlamaankii u horreeyey ee kilalka Soomaalidu yeesho, tallaabooyinkii uu qaaday mid ka mid a inaan ka sheekeeyo ama aan farta ku fiiqo waxyaabihii wanaagsanaa ay qabteen mid ka mid a ama laba iyo saddex kolba wixii aan ka xasuusto. Baarlamaanka dowlad deegaanka oo ahaa kii ugu horreeyey waxay sameeyeen kalfadhi aada u qiimo badan ay ku falanqeeyeen siyaasadda iyo habnololeedka ummadda reer Ogaadeeniya. Waxaana la isweydiiyey xaggeynu ka dhignaa magaalo madaxda dowlad deegaanka si ay moos u noqoto, difaacana ay u ahaato. Waxaa la isku raacay magaalada Diridhaba. Asbaabta loo doortay Diridhaba waxay ahayd laba qaybood. Waa qeybta koowaade, waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo qiimo badan oon laga maarmi karin. Talabaadna waxay ahayd inay difaac noqoto oo Itoobiya aynan xagga usoo dhaafin ee halkaa lagu celiyo. Laakiin Itoobiya way fahantay markiiba, amar baa lasoo saaray lagu odhanayo magaalo madaxda ha loo raro Goday si qasab ah.
Waxaa kaloo asagana la ansixiyey calanka la yidhaahda Goobaale ee hadda dowlad deegaanku hadda loo soo celiyey, beri dhexdeer ahayna meesha laga saaray. Waxaa kaloo asagana la ansixiyey afka wax lagu baranaya iyo farta la qorayahay inay noqoto midda Soomaaliga ah. Dee dad Soomaali oo caadi ah fartoodana wax ku qoranaya Soomaaliga, lacagtooda Soomaaligana isticmaalaya, calankooduna uu Soomaali yahay, luuqadooduna Soomaali tahay inay ahaadaan. Haba haysato gumaysiga Itoobiya ha haysto oo halala tacaale, laakiin inaan maaragtay maskaxda ummadda laga gumaysanin, ee dhaqaalahooda iyo hantidooda iyo maalkoodana uu nabad galo ayuu baarlamaankaasi ansixiyey. Laakiin nasiib darro mayna sii jirin oo waa lala dagaalamay gumaysiga Itoobiya iyo dad daba dhilif u ahaa. Waxay ku guuleysteen kow horta lacagtii Soomaaliga meesha in laga saaro, calankiina meesha in laga saaro, waxbarashadii dadkana in la geliyo qulub la walaaqo oo af Soomaali sax iyo mid maaragtay taariikhaba meesha laga saaro oo wax qulub ah ummadii loo dhigo. Xataa tuulooyinkii iyo gobolladii wax laga dhigayay xataa inay noqoto uun iska taga ardaha iska tagta uun manhaj degan oo saxan inaan loo samaynin, waxay baran lahaayeenna wax qiimaysan inaan laga dhigin, si uun maaragtay dee baaba ah in la noqday. Kolkii dambena calanba calan aan la garan bahaynin oo huruud aho oo haale ku sawiran tahay oo aan la fahmi karinna meeshii in la keenay. Bal intaa haynoo joogo qaybteenna shanaadna hadduu Alle idmo.